بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، يرحمهم في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الثالث عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين الإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة التاسع من شهر رجب عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan oo majliskii 13aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Imaam Nawawi ley oo Riyaad Saalixiin. Casharkana habeenkan waa habeenka sagaalaad ee bisha Rajab 1437 hijrada nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Baabkan waa baabu fadli dacfati almuslimiina walfuqaraa'i waalkhaamiliin. Baabu fadli dacfati almuslimiina, muslimiinta kuwooda tabarta daran oo ducafada ah fadliga ay leeyihiin ayuu baab yahay, iyo walfuqaraa'i, fuqarada fadliga ay leeyihiin, iyo walkhaamiliina, qolyaha qarsoon oon aadka loo aqoonin, qolyaha iyaga fadliga ay leeyihiin ayuu u baab yahay baabkan weeyaan. Mu'miniinta waa anwaac, muslimiinta waa noocyo kala duwan, dad ducafa oo tabar daran iyo dad awood leh ayaa muxuu ay u kala qaybsamaan. Marka dadka tabarta daran ama jir ahaan u tabar darnaadeena ama dhaqaalahaan u tabardarnaadeen oo fuqara ha ahaadeena, iyo dadka muxuu ahaa magac ahaan u qarsoon ayna oon aadka loo aqoonin oo laakiin ahlu iimaanka ah, ahlu iimaanka runta ah, kuwa iyaga fadliga ay leeyihiin ayuu nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam noo sheegaya insha allahu tacaala. Sheekhana u baabaystay caleyh raxmat ullah. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wasbir, ku xabis oo muxuu ahay ku sabarsii ama ku sabar, nafsaka, naftaada ku xabis, maca aladiina kuwii macooda, yadcuuna tuugayaan oo caabudayaan, rabbahum rabbigooda caabudayaan, bilghadaati aroortii iyo walcashii galabtii, yuriiduuna iyagoo doonayaan, wajhahu ilaahay wejigii subxaanahu wa tacaala. Walaa tacdu ha tallaabinin, caynaaka labadaada indhood, canhum ayaga ha tillaabinin oo cid kale ha u aqaltaagin weeyaan. Xadiidka 252aad, can Xaarithata ibni Wahbin, Xaarithata ibni Wahbin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Xaarisa: samictu waxaan ka maqlay rasuul Allah, rasuulka alla sala allahu calayh waali wasalam, yaquulu, rasuulkeenoo lah: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biahli ljannati, ahlu janna ma idiin sheegaa? Waa kullu daciifin, qof kasta oo muxuu ahay tabar daran, mutadacafin, mutadacifin baa idin qor, mutadacifin baa idin qor, mutadacaf weeyaan. Mutadacafin waxa weye la tabardaraysto oo la xaqiro oo la yaso weeyaan, dadka ay muxuu ahay lidanaan ay muxuu ula dhaqmaan. Low aqsama, hadduu ku dhaaran lahaa, cala allah alla weyne, la abarahu, ilaahay baa u baarinimo fali lahay weeyaan. Waxaa weeyaan waa qof tabar daran, amaba dhaqaale ahaan ama jir ahaan ama carab ahaan ama muuqaal ahaan u tabar daran. Qofka isagahana waxaa weeyaan tabardarrida waxaa dheeri la siiya, dadkan waxay u arkaan waxaan qiimo badan aan lahayn. Maca daalika ilaahay hadduu ku dhaarta subxaanahu wa tacala, uu yidhaha: ilaahayo wallaahi baan magacaadan ku dhaartay, arrintaa waad ii samayne ood ii samayne, ilaahay baa u baarinimo fala subxaanahu wa tacaala. Wanaagga qofkaas uu qaba iyo dhowaashadu rabbi u dhowya dartii subxaana wa tacaala. Qofka asaga waxaa weeyaan nabigeen wuxuu ku tilmaamay kullu daciifin sala allahu aleyh ali wasalam, kullu daciifin mutadacafin low aqsama cala allahi la abara, waa ahlu janno marka qofka asaga. Kadibna nabigan wuxuu yidhi: alaa akhbirukum, ma idiin sheegaa, biahli naarina, ahlu naarka ma idiin sheegaa? Kullu cutullin, mid aad u inkaaran oo dhib badan, adayg badan weeyaan. Qofka adag, dabciga adag, dhaqanka adag, tacaamulka adag, kaasaa cutulliga la yidhaha weeyaan. Kullu cutullin, nin kasta oo adayg badan oo dabci adag oo dhaqan adag, jawaadin, aruuriyo diida, jawaadin aruuriya, maalka aruuriya, kadibna maalkiina manciyo, aruuriyo diida, mustakbirin.
Santaag badan oo muxuu isla weyn, qofka asagan waa ahlu naar uu nabiga yidhi sala allahu alay ali wasalam. Muttafaqun caleyh, ciyaadan billah. Alcutullu, cutulliga waxaa weeyaan alghaliidu, kan adag, aljaafi ee weliba kakan weeyaan. Waljawaadu, jawaadkana bifatxi ljiimi, jiimta oo muxuu la kordhabay, wa tashdiid waawda oo muxuu la shido, wa bidaai almucjama, da la dhibciyey. Wa huwa aljamuucu almanuucu, waa qofka jamciya xoolaha kadibna diido weeyaan. Nacam, waxba ka bixinin. Waqiila waxaa lihi aldakhmu almukhtaalu fii mashyihi, waa qofka aadka u weyn oo muxuu buuran oo xooga badan, kadibna markuu socdona si muxuu xaraga kibir ah u socdo weeyaan, oo gacanta tuuro oo saa yeelo oo nin inuu kibira laga dareemo. Qofka asaga ayaa la yidhaahdaa jawaadka ayuu muxuu aha sheekha ku fasiray, asaana lagu fasiray. Waqiila waxaa la yidhi alqasiir albatiin, qof gaaban oo aad u calool weyn. Deeta ayada qof kasta oo muxuu ahay batiin ah oo gaaban manaaru geli mise ahlunaar? Macnahaas macno saxa maahan u marayna, walcilmu cinda Allahi caza wajal. Hadduu ku darsada arrinta ayada dee sifaat ahli nnaar, laakiin qofka hadduu intuu cunto Ilaahay iska cuna, amaba dadku waa kala buuro ogyihiin, waa taqaanaan. Qof baa laga yaaba biyo madow hadduu caba iska burani oona gaabin u dhashay. Haddii marka noocaas oo dhan ahlunaar waa la yidhahdo, dee halis waa sooma, waa khatar. Marka baabka isaga waxaa weye waa dib baa looga noqonay. Xadiidka 253aad. Waan Abilcabaas Sahl bni Sacdin Saacidi radi allahu canhu qala wuxuu yidhi: mara rajulu, nin baa soo maray, cala nabi, nebigu soo maray sala allahu alay ali wasalam. Faqaala nabigan wuxuu yidhi rajulin, nin oo cindahu agtiisa jaalisun fadhiyo. Mara waxaa soo maray rajulu, nin baa soo maray, cala nabi, nabigu soo maray sala allahu alay ali wasalam. Faqaala wuxuu yidhi lirajulin, nin oo jaalisin fadhiyo, cindahu agtiisa fadhiyo, nin agtiisa fadhiyo, cindahu jaalis, agtiisa fadhiyo, ayaa wuxuu ku yidhi: maa ra'yuka, sideed u aragtaa oo ra'yigaada muxuu yahay, fii haada, ninkan socdo, aqoontaadu leedahay, qiimaha uu leeyahay siduu yahay, ra'yigaada muxuu yahay? Faqaala wuxuu ya rasuul Allahi, haada kanayto rajulun waa nin. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: rajulun waa nin oo min ashraafi innaasi, dadka kuwooda sharafta badanna. Haada kanayto wallaahi baan ku dhaartay, xariyun waxaa xaqiiqa ah in khataba hadduu doona oo islaan uu haweenay u doonto an yunkaxa in lagu nikaaxiyo la siiyo, wain shafaca hadduu ergeeyena an yushafac in laga erge qaado weyaan oo ergadiisii iyo wuxuu rabay u hela weeyaan. Waa nin qiimo badan oo macno lah oo la yaqaan. Haddii aad cid wax u doontona ciddii muxuu guurkii waa ka helaya, haddii uu muxuu aha shafeeco erge u qaadana ergadii uu ku guulaysanaya. Saasuu yidhi ninkii saxaabiga ahay radia allahu tacala anhu arda. Fasakata rasul rasulka wuu iska aamusay. Uma intaa kadib mara waxaa soo maray rajulu, nin aakhara kale ayaa soo maray. Faqaala lahu rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: maa ra'yuka fii hada, kan sideed u aragtaa isaga? Faqala wuxuu ya rasuul lahi, hada kan rajulu waa nin oo min fuqaraa'i lmuslimiina, muslimiinta kuwooda fuqarada ka mid ah weeyaan. Haada kanayt xariyun waxaa xaqiiqa ah in khataba hadduu islaan doonta an laa yunkaxa inaan loogu nikaaxinin oo loo guurinin weeyaan, ila waa faqiir. Wain shafaca hadduu muxuu aha ergeeyana an laa yushafac inaan shafiica laga aqbalin oon ergadii laga yeelin ayaa xaqiiqa ah weeyaan. Waa nin noocaas iska tabardarno, macno badan aragta dadka agtooda ka lahayn. Wain qaala hadduu war sheegana an laa yusmac inaan liqowlihi warkiisa aanan la dhegaysanin. Intaba suura muxuu ahay xaqiiqataas ah weeyaan. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: haada kanay oo maxalka xaba oo fuqaraa almuslimiin ka mid ah ood leedahay haddii aad guur dalbana looma guurinayo, haddii aad ergeeyin erge lagama aqbalayo, haddii aad waxaa weeyaan hadlana hadalkiisa qiimo looma yeela aad leedahay, haadaa kanaytu ayaa khayrun ka khayr badan min mil'i alardi, arlada muggeed, arladoo buuxda oo mila haada kanoo kale ah. Kii aad arkaysiyo socday kaas isaga ah oo arlada muggeeda waxaa ka qiimo badan kan weeyaan. Iimaan, Alla ku xirnaan, ahlu jannanimo. Kan kalena dee nin muxuu ahaa santaag iyo kibir iyo koley waxaa laga yaaba nabigeena sal allahu alay ali wasalam inuu wax badan muxuu ka ogaa. Kadalika faqriga iyo dhibaatada qofka mu'minka u qaba hadduu ku sabra in fadligiisa uusan yarayn ayaa xadiidka laga qaadanaya weeyaan. Nacam. Qowluhu xariyun uu yidhi huwa bifatxi lhaa xad oo la kordhabo, wa kasri ra'i rad oo la hoos dhiga, wa tashdiid ilyaa yaad oo la shido, ay xaqiiqan weeyaan, waa xaqiiqa. Wa qowluhu shafaca bifatxi lfaa'i, faad oo la kordhabo, shafaca la yidhahdo weeyaan. Xadiidka 254aad. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can nabiy sal ll slam qaal nabigan wuxuu yidhi: ixtajat waxaa murmay oo dooday aljannatu, janna wanaaru baa doodeen. Faqaalat annaaru, naartu waxay tidhi: fiya waxaa igu sugan aljabbaaruuna, kuwa awoodda badan oona dulmilayaasha ah. Aljabbaar waa qofka awoodda badan oona dulmilaha ah. Iyo walmutakabiruuna, kuwa isweynaysiiya muxuu igu sugan weeyaan, ani kuwaas baa igeli. Wa qaalat aljannatu, jannana waxay tidhi: fiya ani waxaa igu sugan ducafaau nnaas, dadka kuwooda tabarta daran, mu'miniinta weeyaan, Iyagoo masaakiinhum kuwooda masaakiinta ah ayaa waxaa igala weeyaan, oo aniga kuwaas ayaan hoy u ahay. Faqada allaahu, Ilaahay baa kala xukumay, baynahumaa dhexdooda. Muxuu dhahay Rabbigeen subxana wa tacala? Inaki adiga aljannatu jannay, raxmatii raxmadayda ayaa tahay. Inaka adiga aljannatu jannoy ama janna tahay ama jannoy, raxmatii raxmadayda ayaa tahay. Arxamu waan u naxariisana, biki adiga waxaan kugu naxariisana, man ashaau qofkaan doonaan ugu naxariisana weeyaan. Wa inaka adigana annaaru naari, cadaabii cadaabkayda ayaa tahay, cuquubadaydii. Ucadib waxaan ku cadaaba, biki adiga, man ashaau qofkaan doona. Walikilaykumaa labadiinan waxaad igu leedihiin calaya dushaydo miluhaa inaan buuxiyo. Rawaahu Muslim, xadiidkana Muslim ayaa wariyey. Marka ahlu jannada dadka galaan waad ujeedaan, dadka naarta galaan waad aragtaan way, ciyaadan billah. Xadiidka 255aad, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuli rasulka sal allahu alay ali wasalam qaal, nabigan wuxuu yidhi: inahu shanigi layati waxaa imaan doona, alrajulu nin baa imaan doona, assamiinu ee buuran ayaa imaan doona, alcadiimu aad u weyn ayaa imaan doona, yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, laa yazinu uma dhigmo oo uma miisaanmo cinda Allaahi alla agtiis janaaxa bacuudatin kaniica garabkeed uma dhigmo weeyaan miisaankiisa, buuridiisa adduunkan uu ku buurnaa iyo xooggiisa iyo maadaama iimaan iyo alla kabaqid iyo khayr uusan wadanin, waxaa weya janaaxa bacuuda waa ka khafiifsan yahy. Muttafaqun calayh. Wa canhu Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana imra'atan haweeney sawda'a madow kaanat waxay taquum mid xaaqdo almasjida masjidka xaaqi jirtay, aw shaaban wiil, fafaqadahaa wiil baa xaaqi jiray ama haweeney, waa shaku min araawi. Fafaqadahaa nabigu wuu waayey sala allahu alay ali wasalam, aw faqadahu ama wiilka ayuu waayey rasuululah sal ll slam. Fasa'ala canhaa haweenaydii ayad ahayd oo madoobayd oo xaaqi jirtay masjidka ayuu nabiga weydiiyey xaggee aaduu yidhi, aw canhu ama wiilkii ayuu nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi wiilkii xagguu aaday? Fa qaala waxay yidhahen maata wuu dhintay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi afalaa kuntum maxaad u ahaan weydeen aadantumuuni mid isoo ogeysiiye oo ii sheegay maxaad u noqon weydeen intaad waan ku habboonayd inaad isoo ogeysaan weeyaan. Fakaannahum waaba ayagoo saqaruu yaraystay amrahaa qoftaas gabadha amarkeeda oo amrahu ama wiilkaas amarkiisa waa iska yaraysteen. Markuu geeriyada waa qaadeen hor ay ka dugeen, macno wey inuusan agtooda ka lahayn oo muxuu ahay iska yaraysteen. Nabiga in wax looga yeera ma istaahiloo kale saasay u yaraysteen laga yaabaa weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi nabigeena sal allah alay slam dulluunii itusiya calaa qabrihi qabrigiisa itusiya. Fadalluuhu way tusiyeen. Fasalla caleyh nabigu ku tukaday sala allahu alay ali wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi ina haadihi alqubuur qubuurtaan oo tanna mamlu'atun waxaa laga buuxiyey oo ka buuxa dulmatan mugdi ayaa laga buuxi weeyaan oo ka buuxda calaa ahliha ahalkeeda ayay mugdi ku tahay weyaan oo mugdi ahalkeeda muxuu ahaa mugdi ayaa laga buuxiyey. Wa ina Allaha laweyne tacaala koraa yunawiruhaa wuu nuurinaya lahum ayaga bisalaati salaadayda aan ku tukaday calayhim dushooda aan ku tukaday darteed ayaad Rabbi u nuurin doonaa weeyaan. Nabigeena sal allahu alay wasalam ninka qof canugaas ama gabadhaas wiilkaas ama gabadhaas ay saxaabadii xataa yaraysteen oo muxuu ahaa qabri habeennima weliba dugeen, riwaayad qaars ay sheegayaan intuu aaday ayuu muxuu meeshuu ku tagay halkaasuu ku tukaday. Qiimaha ay masaakiinta iyo ducafada ay nabiga agtiis ka lahayn ay kutusinaysaa sal allahu alay ali wasalam. Qowluhu nabiga qowlku uu yidhi taqumu bifatxi taa'i taada oo muxuu la kordhoba iyo wadami alqaafi qaafta oo la goda ay taknusu ay xaaqaysa weeyaan. Waalqumaamatuna alkunaasatu waa wasakhda weeyaan. Aadantum wa aadantumuunii bimadi lhamza hamzada oo lamada aadantumuunii ay aclamtumuunii maxaad ii ogeysiin weydeen. Xadiidka 257aad wa canhu waxaa lagu wari Abu Hurayra radi allahu canhu qala wuxu yidhi Abu Hurayra qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam ruba badana ay ashcaa mid muxuu ahaay basaasan aqbara boorowsan oo muxuu ahaa aad aan u yar xaragaysnayn madfuucin laga reeba bilabwaabi albaabaha laga reebo oo la yidhah war adiga bannaanka joog horta. Low aqsama hadduu ku dhaaran lahay cala allah la weynayn la abarahu uu baarnimo falha badana weeyaan. Qof muxuu ahaa dhar liidan rafaadsan ay ka muuqato muxuu aha rafaad iyo gaajo iyo busaarad ay ka muuqata oo mar alla markii albaab uu yimaado albaabka laga yira gadaal u fadhiisa la yidhaha adiga dhanka bal bannaanka joog la yidhaha badana uu yidhi nabiga sal allah alay wasalam. Maca dalika hadduu alla ku dhaartana Rabbiyow saasaad ii samaynaysaa uu ku dhaartana uu Ilahay subxana wa tacala u baarnimo fali lahaa. Nacam, aad uu badan yahay saasuu nabiga yidhi sal allahu alay wasalam. Xadiidka 258aad wa can Usaamata radia allahu canhu can nabi nabig wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh ali wasalam qaal nabigan wuxuu yidhi qumtu waxaan istaagay calaa baabi aljannati albaabka jannada ayaan istaagay. Faidaa caamatu man dakhalaha dadka galay, faidaa goortaas caamatu man dakhalaha dadka galay inta u badan almasaakiinu weeyaan. Faidaa caamatu man dakhalaha dadka galay intooda badan almasaakiinu masaakiin weeyaan. Wa asxaabu aljaddi dadkii dhaqaalaha badan lahaa hodannimada lahaana maxbuusuuna lagu celina way xabisan yihiin oo jannadii waa laga xabis waa laga celinaya weeyaan. Hayra ana asxaaba annaar laakiin ana asxaaba annaar laakiin dadka ahlu naarka ah qad umira bihim waa la amray ila naari naarta ayaa loo amray inay naarta galaan. Wa qumtu waan istaagay calaa baabi annaari Naarta albaabkeeda ayaan istaagu nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Fa idaa caamatu man dakhala, dadka gala dadka ugu badan waaba iyadoo tahay annisaa'u, naagaha ay yihiin. Muttafaqun calayh. Marka dadka ahlu jadiga ahaa oo dhaqaalaha Ilahay u siiyey subxana wa tacaala way ka dambaynayaan ayagoo ahlu janno ah ayaa dadkii fuqarada iyo masaakiinta ay ka dambayn doonaan 500 oo sano weeyaan, 500 oo sano. Allahu mustacaan. Waljaddu bifatxi ljiimi, jiimta oo muxuu la kordhaba, alxadu walghina weeyaan, waa dheef iyo muxuu hodannimo. Wa qowluhu maxbuusuuna ay lam yu'dan lahum, looma idmin bacdu, fii dukhuuli jannati, jannada inay galaan, ayagoo ahlu janno ahoo waxaa weeyaan la siiyey inay ahlu janno qoraan oo la miisaamo oo la dhameeyey ay haddana waxaa weeyaan fuqaradii ayaa laga hormarinayaa. Xadiidka 259aad, wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaa can nabi wuxuu ka wariy sala allahu aleyh ali wasalam qaala nabigan inuu yidhi: lam yatakalam, muusan hadlin, fi lmahdi, dhabta iyo ayagoo yar oo wakhtiga hadalka aanan gaarin, ilaa alaaatu, saddex mooyane: Ciisa bnu Maryam, nabi Ciise calayhi salaam oo ina Maryama ahaa, iyo wa saaxibu Jurayjin, ninka Jurayj la yidhaha saaxiibkiis, iyo wiil soo noo imaan doona. Saddexdaa weeyaan, waa Ciise bnu Maryam iyo wiilka muxuu Jurayj saaxiibkii ah oo qisadiisa ay noo imaan doonta, iyo wiil kale hooye ay xambaarsanayd. Saddexdaas unbaa muxuu iyagoo dhab ah dhabta ku hadlay weeyaan. Wuxuu kala jeedaa marka nabigeena sala allahu alay ali wasalam reer Bani Israa'iil ayuu kala jeedaa weeyaan. Lam yatakalam fi lmahdi, dhabta kumuusan hadlin, ilaa alaaatan: Ciisa bnu Maryama iyo wa saaxibu Jurayj, Jurayj saaxibkii. Wa kaana Jurayjun wuxuu ahay rajulan, nin buu ahaa Jurayj, caabidan, caabid ah, cibaadaysto. Faittakhada sawmacatan, buul muxuu ahaa suufiyeed ayuu samaystay, guri yaroo muxuu suufiyada ay samaystaanoo oo ay muxuu ku cibaadaystaan weeyaan, oo dhoobo ka samaysan, inta badan ay ku khalweeyaan, dadka ay kaga gooni noqdaan weeyaan. Waa taqaanaan fila magaciisa mawlac. Mawlaca waxaa weeyaan moogtahay waa meel oo ummaddan ay ku wada tukato. Ya magac kale ku sheegay raggii aawe soo xadarayn jiri ha sheekh bulsuufiyad. Anaa idin weydiinaya, anaa igu soo celinaysaa. Waxaa la ninka suufiga ah oo cibaadada badan intuu baxa kadibna magaalada intuus kaga baxa meel duur aad taga, guri yar aad samaysta, gurigaad ku cibaadaysta. Marka saas miya mawlaca soo ummadda kuma tukata? Xataa hoteeladan dushooda meelaha ku taalla soo mawlac maahan ayagaba? Yaa sheekh, min khalwaad miya? Min khalwaad magac fiican waa kaas. Min khalwaadkaas u dhawey marka. Nacam, bulsuufi dhah ama min khalwaad waxaad dhahdaba dhah, laakiin mawlac waa kuwan xataa hoteelada dusha ka saaran. Sheekh, waa mawlac, waa mawlac, maadaama aan salawaadka dhan lagu wada tukanaynin waa mawlac. Musalla la yihahda af carabigana musalla, masjid lama dhah. Muxuu ahay, maadaama aan salawaadka dhan lagu wada ogaynin waa musalla. Culamada muxuu ahay taxiyat almasjid ma ku waajibaysaa qofka, muxuu ahaa tushrac oo qasab mata qofki inuu muxuu ahaa ilan taxiyat almasjidka baabkeeda waa taqaanaan, ma waajiba ma sunna, waa baab kale dheer. Nacam. Faittakhada wuxuu sameeyey sawmacatan min khalweed sooma ama bulsuufiyad midaa tiradaba ayuu samaystay weeyaan. Faittakhada sawmacatan ayuu samaystay, fakaana fiiha uu ku dhex sugnaa. Faatatu ummu, hooyadiisaa u timid marka, wa huwa yusallii, isagoo tukana. Faqaalat waxay tihi: yaa Juray, Jurayjow. Faqala wuxuu: yaa rabbi, rabbiyow, ummii wa salaatii, hooyaday ii salaadayda ii kulmay. Salaadna waan ku jira, hooyana waa ii yeeraysaa, keen yeela warkooda, muxuu ahay, keen ateeca, ma salaaddiyaan sii wataa mise hooyaan warkeeda dhegaystaa? Nacam. Faaqbala calaa salaati, salaadu iska sii watay weyaan, salaadii iska sii watay. Fansarafat, way ka jeesatay oo ay ka noqotay weeyaan. Falama kaana, markuu ahaada, min alghadi, berri, atatu au timid, wa huwa yusallii, isagoo tukana. Faqaalat waxay tihi: yaa Juray, Jurayjow. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbiyow, ummii wa salaatii, hooyada iyo salaaday keen muxuu ahaa warkeeda warka muxuu aan yeelaa, ma salaadan sii wataa mise hooyaan warkeeda dhegaystaa oon ajiiba? Faaqbala calaa salaati, salaadu iska sii watay weeyaan. Falama kaana, markaa min alghadi, atatu au timid, wahuwa yusalli, isagoo tukana. Faqaalat waxay tihi: yaa Jurayju. Faqaala: ay rabbi, ummii wa salaatii, hooyada iyo salaaday. Faaqbala calaa salaati, salaadu sii watay. Faqaalat waxay tihi marka saddexaad: Allaahuma allahyow, laa tumitu Jurayj, ha dilin, xataa yandura, ilaa uu ka fiiriya, ilaa wujuuhi almuumisaat, naagaha dhilooyinka wejigooda ilaa aad ka fiiriyo, rabbiyow ha dilin weeyaan. Kaga dhac maan ka fiiriyo ay tiri weyan. Haddii aad kaga dhaca ay dhihi lahaydna waa ku dhici lahayd. Ducaa lwaalida aw lwaalid mustajaab. Fatadaakara banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil baa isu sheegay Jurayjan, Jurayj baa isu sheegeen, iyo wa cibaadatu, cibaadadiisa. Wa kaanat waxay imra'atun, haweeney, baqiyun, dhilla ah oo yutamahalu biha, Laga muxuu ahaa shidaal qaato amaba laga tusaale qaato, yutamahalu biha, laga tusaale qaato. Markii qurax in la sheega la raba, heblaayo say ka tahay, heblaayo kale miya, saas waa laga shidaal muxuu aha laga tusaale qaadan jiray weyaan. Imra'atun haweeney baqiyun oo dhilla ah oo yutamahalu bixusniha, wanaaggeeda laga tusaale qaato weeyaan. Faqaalat, waxay tidhi: in shi'tum, haddii aad doontaan, la aftinannahu, waan fidnayni oon fidnayni weeyaan, oo balanku dhex ridi. Fatacaradat lahu, ay soo bandhigtay weeyaan, oo muxuu u soo banbaxday. Falam yaltafit ilayha, muusan milacsanin. Fa atat raaciyan, mid ari jir ay u timid oo kaana ahaa ya'wi, mid u dunma oo ishergela ilaa sawmacatihi, buulkaas yar hergeli jiray agtiisa, halkaas duhurkii waqtiyadaas imaan jiray oo halka muxuu ku yarnasan jiray ayay isu bandhigtay weeyaan. Nacam. Fa amkanatu min nafsiha, nafteeda ayay makanisay oo u dhiibtay weeyaan. Fa waqaca calayha, waa ku dhacay marka, xumaan ayuu ku sameeyey. Faxamalat, kadibna waa urowday. Falamaa walad, markay dhashay, qaalat, waxay tihi: huwa min Jurayj, huwa canugan min Jurayj, Jurayj buu ka ahaaday, Jurayj baa iga dhalay. Fa atow, waa u yimaadeen Jurayj. Fastanzaluu, way soo dejiyeen oo gurigiisii meeshay ka soo dejiyeen ay ka soo saareen, xoog kaga soo saareen. Wahadamuu, waxay burburiyeen sawmacatahu, buulkiisii yaraa oo cibaadada ay ka dumiyeen weeyaan. Wajacaluu, waxay gudagaleen, yadribuunahu, inay garaacaan. Faqala wuxuu yidhi: maa sha'nakum, war maxaa idinku dhacay, say waxay ka noqdeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: zanayta, waad ka zinaysatay, bi hadihi albaqi, dhiladan qurunka aad ka zinaysatay. Fawaladat minka, adi xaggaada canugan kaa dhashay weeyaan. Qala wuxuu yidhi: ayna sabiy, canugay kaa dhashay weeyaan, canugaad ka dhashay, cafwan. Qala wuxuu yidhi: ayna sabiy, canuga aawi? Fa jaa'uu bihi, way la imaadeen. Faqala wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga oo idhaafa, xataa usaliya, ilaa aan ka tukada. Fasallaa, waa tukaday. Falama insarafa, markuu muxuu ahay gidoomay ood salaaddii dhammay, ata asabiy, canugu u yimid. Fatacana, wuxuu duray ood farta muxuu saa ugu duray, fii batnihi, calooshiisa saa ugu duray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, canugow, man abuuka, aabbaha waa kee? Qaala wuxuu yidhi: fulaanun, fulaanun alraaci, hebel ee arjirka ahaa, kaas ayaa i dhalay weeyaan. Fa aqbaluu, waxay soo qaabileen, calaa Jurayj, Jurayj bay soo qaabileen, yuqabiluuna, ayagoo dhunkanayaan, wayatamasaxuuna bi, isku tirtirayaan weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: nabnii laka, waan kuu dhisaynaa, sawmacataka, buulkaaga waxaan kaaga dhisaynaa, min dahabin, dahab baan kaaga dhisaynaa, ee raalli ah weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, aciiduuha, ku celiya, min tiinin, muxuu ahay, dhooba, sidii ay dhoobanimada iigu soo celiyey, kamaa kaanat, siday ahayd weeyaan. Fa facaluu, way sameeyeen. Kaas marka halkaas ninka labaad ku dhammaaday. Canugaana saasuu ku hadlay oo dulmigaas Jurayj lagu haystay oo dhibaatada looga geysan lahaa ayuu Rabbi ku badbaaday subxaanahu wa tacaala. Dhibkaadna waxaad ugu imaaday jahliga oo aqoon la'aanta dhibka ay u keentay ninka arka. Haddii salaad uu ku jiro sunna ay ahayd, in hooyada waajibana maxay ahayd? Waa waajib. Marka sunna iyo waajib hadday tasaaxum sameeya, la hormarinayaa waajibaa la hormarin. Wa calayhi cilmi la'aantaas halkaas ay ka riday, cilmi la'aantaas halkaas ay ka riday weeyaan. Caabidka 1000 caabid ah iyo hal caalim ah oo caamil ah, halkaas caalimka caamilka ayaa ka qiimo badan 1000 caabid ah oo jaahiliin weeyaan. Xaqiiqada noocaas waa shaydaanka. Lidaalika kunkaas caabidka ah oonan cilmiga lahayn Ilahay buu iskaga dhigi karaa duu rab. Wuxuu dhihi karaa intuu u yimaado marka cibaadada intuu macaaney u macaaney u macaaney, kadib u yidhahdo: salaaddii baa lagaa dulqaaday, janna kugu bishaaray, ani rabbigaa wuu iska rumaynaya. Cibaado aan cilmi lahayn dhibkeeda ay leedahay. Laakiin caalimka si kastood ugu imaada ma awoodi karo, ma awoodi karo dhanka asaga inuu yidhahdo Ilahay baan ku aha, suuragal maaha. Nacam. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fayuuxiya biidnihi maa yashaa. Aayaddaasuu muxuu ku dhegan yahay caalimka, halkaas waa haystaa. Kan muxuu saddexaad oo muxuu ahaa canuga qofka saddexaad oo canuga saddexaad oo ku hadlay isagoo dhabta ku jira waxa uu ahaa: wa bayna waqti sabiyun, canug yar, yardacu, wuu nuugaa, min ummi, hooyadiisu naaskeeda nuugaa. Famara rajulun baa soo maray, raakibun, wax saaran, calaa daabbatin, raakibun saaran, calaa daabbatin, daabad saaran, faras iyo wixii la midka weeyaan, faarihatin, aad muxuu u qurux badan oo aad u habaysan, iyo washaaratin xasanatin, iyo dhar iyo labis aad u qurux badan weeyaan oo wanaag badan. Faqaalat, waxay tihi ummu, hooyadiis: allaahuma alla ijcal, ka yeel, ibnii, wiilkayga, haada kana mila haada, kanoo kale iga yeel weyaan, ibnii, wiilkayga, mila haada, kanoo kale iga yeel weeyaan. Fataraka thadya, naaska ayuu canuga ka fuqay. Wa aqbala, wuxuu u jeestay, ilayhi, ninkii ay muxuu aha hooyadiis ay ka hadlaysay ayuu u jeestay. Fa nadara ilayhi, waa damooday ama waa fiiriyey. Faqala wuxuu yidhi: allaahuma allahyu laa tajcalnii milahu, isagoo kale rabbi ha iga yeelin, saasuu yidhi weeyaan. Uma aqbala, kadibna waa soo qaabilay, calaa thadyihi, naaskiisa ayuu muxuu soo qaabilay. Fajacala, wuxuu gudagay, yardac, inuu nuuga, naasku iska nuugay. Fakaanii, raawigu wuxuu leeyay marka, fakaanii waaba anoo anduru, fiirina, ilaa rasuli rasulka alla sala allahu alيh ali wasalam, wa huwa isagana yaxkii, isagoo muxuu tilmaama, irtidaacahu, nuugmada uu nuugay canuga, biasbucihi, fartiisa ku tilmaama, asabaabata, muxuu ahaa fartan maruustada ah.
Fii fiihi, afkiisa intuu nabiga saa u geliy sala Allahu alay ali wasalam, kadibna nuugaa weyaan. Waa saas, canuga si uu nuugaaya ayuu nabiga calayhi salat slam ishaaray weyaan sala Allahu aleyh ali wasalam. Ayaa kaanii andur, anoo ujeeduu leeyahay. Nabigana alayh salat slam wuxuu samayn jiray markuu wax ishaara ama wax markuu tilmaama, waxaa weeyaan ishaaraad ayuu samayn jiray. Lidalika ishaaraadka xitaa waad aragteen xadiidkii ka sheekaynay hada alinsaan hada amaluhu, waa noo imaan doona insha Allah tacala, hada ajaluhu, misaa soo marnay. Nacam, ayib, waa nabiga wuu tilmaamay calayhi salaatu salaam. Fajacala wuxuu gudagelaya musa inuu iska nuugo weeyaan. Qaala wuxuu yidhi wamaruu waxay soo mariyeen oo soo mariyeen bijaariyatin gabar, wahum ayagan yadribuuna ay garaacayaan, wayaquuluun waxay leeyihiin zanayti, waad zinaysatay, wasariqti, saraqti, waad xadday weyaan, tuugaa tahay, dhilaa tahay, saasay leeyihiin. Wa hiya idan taquul waxay leedahay xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbii kaafigayga Allah waa alla weyne, wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu wakiilnimana iyo muxuu ahay ku filnaashana huwa Allah ayaa wakiil ahaaday weyaan, igu filan weeyaan. Faqaalat waxay tihi ummu hooyadiis allahuma alla laa tajcal ka yeelin ibnii wiilkayga milaha iyadoo kale ka dhigin. Fataraka alradaaca, nuugmadii ayaa cunug ka tagay. Wanadar ilaahay wuu damooday, wuu fiiriyey. Faqala wuxuu yidhi allahuma alla ijcalnii milaha iyadoo kale iga yeel, saasuu yidhi ninkii weeyaan wiilkii. Fa hunaalika halkaas ayay taraajaca alxadiida, warkaa isku celceliyeen marka wiilkii hooyadii. Faqaalat waxay tidhi mara rajul nin baa soo maray xasanu lhay-a, hay'adiisa ay wanaagsantahay iyo muuqaalkiisa. Faqultu waxaan idhi allaahuma allah ijcal ka yeel ibnii wiilkayga milahu isagoo kale. Faqultu waxaa tihi allahuma laa tajcalnii milahu, isagoo kale iga yeelin rabbiyow. Wamar waxay soo mariyeen oy la imaadeen oy muxuu meesha soo mariyeen bi hadi alama, addoontaan oo tan ah, wahum ayagan yadribuuna ay garaacayaan, wayaquuluuna ay leeyihiin zanayti, waad zanaysay, sariqti, waad xaday, dhilla tuugaad noqotay ay leeyihiin. Faqultu waxaan idhi allaahuma alla laa tajcal ha ka yeelin ibnii wiilkayga milahaa ayadoo kale. Faqultu waxaa tidhi allaahuma alla ijcalnii iga yeel milahaa ayadoo kale. Seed wax wada wiilki ninkan qiimaha badan oo wanaagga badanna waa diid inaad muxuu sidiisoo kale noqoto, haweenaydan khariban oo dhilada oo tuugada ah inaad muxuu ahaa inaad noqoto waa damaca, waad muxuu waad ilaahad ka baridi, seed wax wada. Qaala wuxuu yidhi ina dalika kaasaytu arrajul, ina dalika kaasaytu arrajula ninka ah, arrajula ninka ah kaana wuxuu ahaa jabbaaran mid awood badan oona dulmila ah, awood badan oona dulmila ayuu ahaa weeyaan. Faqultu waxaan idhi allahuma alla laa tajcalnii milahu, isagoo kale iga yeelin oo mid awood badan oo dulmilaha iga dhigin. Wa ina hadihi tana yaquulun waxay leeyihin laha iyada zanayti walam tazni ma ay zinaysan, wasaraqat zanat zanayti wala zanat, zanayti waad zinaysat, walam tazni ma ay zinaysan, wasaraqti waad xaday, walam tasriq mayna xadin. Faqultu waxaan idhi allahuma allah ijcalnii milahaa, qof muxuu ahay la dulmiya oo la naba iga yeel oonan waxaa weeyaan wax ayagan aanan ahayn. Saas ayuu leeyahay wiilkaas. Nabigeena sal Allah alay slam wuxuu leeyahay saddexdaas qof ayaa reer Bani Israiil dhabta ayagoo dhabta ku jiraan oo weli aanan muxuu ahaa aan waqtiga xilliga hadalka aan gaarin hadlay weyaan. Muttafaqun calayh. Wlmuumisaatu muumisaat bidami lmiimi, miimta oo la godo, aluulaa ee hore muu la yidhaahdo, wa iskaan alwaaw wowda oo la reebo, iyo wa kasri lmiimi athaaniya, miimta labaad muumi muumi la yidhahdo muumi athaaniya, wa bisiin almuhmala, siinta la dhibactaray, wahuna azawaani waa dhilooyinka weeyaan. Waalmuumisatu muumisadan azaaniyatu waa zaaniyadda, ciyaadan billah. Wa qowluhu daabbatan faarihatan bilfaa'i faada oo muxuu ahaa la akhriyo, ay xaadiqatan nafiisatan, qiimo badan oo wanaag badan weeyaan. Ashaaratu shaaradana waxaa weeyaan bishiini almucjama, shiin la dhibciyey, wa takhfiifi raad oo muxuu la fuudayo. Wa hiya aljamaalu waa quruxda aldaahira ee bannaanka yeela, fi lhay-ati xagga muuqaalka iyo walmalbasi xagga lebiska ayaa shaaro la yihahda, waa qof isku toosan. Wa macnaa taraajaca alxadiid ay xadaat asabiya, canugii ay u sheekaysay, waxadaha isna uu sheekeeyey. Wallahu aclam. Baabu mulaaafat alyatiimi, baabun hada baabun baab weeyaan. Wuxuu baab yahay mulaaafatu alyatiimi, canuga muxuu ahay agoonka ah oo loo dhimriyo, iyo walbanaati gabdhaha loo dhimriyo, iyo wasaa'iri dacafati iyo inta soo hartoo ducafada ah oo tabarta daran oo loo dhimriyo weyaan, walmasaakiini masaakiinta, iyo watawaaduci hoos dhigitaan oo macahum ayagoo lala jira hoos liisu dhiga weeyaan, iyo wa khafdi aljanaaxi lahum muxuu ahaa garabka oo loo raaraciyo ayuu baab yahay way baabkan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi wakhfid u raaric nabi allow janaaxaka garabkaada lilmuminiin, muminiinta u raarici weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi subxaana wa tacala wasbir la xabis, wasbir ku xabis, nafsaka naftaada ku xabis oo muxuu sabr, maca aladiina kuwii macooda yadcuuna tuugayaan rabbahum rabbigooda muxuu tuugayaan oo caabudayaan weeyaan, bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna waxay doonayaan wajha wejigiisa ayagoo doonayaan weeyaan. Walaa tacdu ha gudbinin caynaaka labadaad indhood canhum ayaga ha ka gudbinin oo muxuu dhan kale meel kale ha u anqaltaagan weeyaan. Turiidu adoo doonay ziinata alxayaati dunya, adduunyada nolosheeda iyo quruxdeeda adoo doona weeyaan, ziinata quruxda alxayaati dunyaa, xayaatada dhow weeyaan.
Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fa ama alyatiima, qofka agoonka ah iyo canuga agoonka ah, falaa taqhar, ha qahrin oo muxuu ahay ha dhicin oo ha qasbin oo waxaa weeyaan meel uusan rabin qoorta u gelinin weeyaan oo ha dhibaataynin. Wa ama asaa'ila, qofka wax weydiisanana, falaa tanhar, ha canaanin. Oo hadda qof hadduu masjidkan ka istaago oo maalin labaad ka istaago oo maalin saddexaad ka istaago oo maalin tobanaad uu ka istaago, waa naga fadhiiso in la yidhahdo sax maaha. Falaa tanhar. Allaahuma haddii tacadi aad imaada oo salawaadkii cibaadaadka u hadlayna, baabka isaga waxaa weya su lutfiya iyo muxuu ahaa sahlan iyo bilatii axsan ayaa marka wax looga sheegay. Laakiin qofka miskiinka in la yihahda waa naga fadhiiso, amaba inta loo bixiyo rag garbaha la qabto bannaanka lagu tuura, allaahuma hadduu qof khariban yahay oo la yaqaano muxuu ahay saa'il nimadaas wax xun iyo munkar iyo macsiyo u kaalmaysana, baabka isaga waa baab kale. Laakiin qof miskiin ah likatrati taradudihi, soo noqodkiisa darteed muxuu oo badan darteed, in muxuu loo buriye ama loo dhibaatay amaba la canaanto, waxaa weeyaan nabigan rabbigan u diiday subxaana wa tacala, nabigana loo diiday calayhi salaatu salaam. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ara'ayta, nabi allow bal ka waran, aladii ninkii yukadibu beeniya biddiini, qiyaamada iyo yowmaljazaha beeniyey. Fadalika kaas aladii kiwa yaducu dafciyo oo riixa alyatiima, yatiimka riixa weeyaan, oo dulmiya, dhibaateeyo, xaqiisa u diida, kaas weeyaan. Walaa yaxudu, aanan muxuu ku boorinin, calaa dacaami almiskiini, qofka miskiinka in muxuu aha wax la siiyana aanan ku boorinin weeyaan. Lidaalika qofka miskiinka inaad wax siiso ama aad ku booriso in wax la siiyo ama qalbiga aad ka jeclaatay in wax la siiyo, intaas unbuu kaa mudan yahay weeyaan. Wax saddexaad uu kaa mudan yahay, wax afraad uu kaa mudan yahay lama arko weeyaan. Ama wax sii ama boori ama in wax la siiyo qalbiga ka jeclaa oo la xanuunsa weeyaan, oo dhibkii hayay la xanuunsa oo la wadaag, qalbigaada ha la wadaaga. Xadiidka 260aad, wa can Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu qala wuxuu yidhi: kunaa waxaan haynay maca nabi, nabigaan la jirnay sala allahu aleyh wasalam, sittata nafar, anagoo lix nin ah, lix qof ah. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintu waxay yidhahdeen lilnabi, waxay ku yidhahdeen: utrud, fiiji oo buri, haaulaa'i kuwan, laa yajtari'uuna, yaynagu dhiirin, calayna dushanaga, waa masaakiin yaryar oo dhaqaalo badan aan haysanin. Marka raggii nabiga muxuu amarkaas siina oo la hadlaana maxay yihiin? Waa nimanka reer Qureysheed oo ragga odayaasha madaxda ahaa, wasiirada iyo madaxdii sarsare weeyaan, raggii tujaarta ahaa. Kuwan agtanaga xataa sabab mari karaan, kuwan inay kula fadhiyaan suuragal maahan, ee kuwaan naga buri oo buri, kadibna annaga aan kula hadalno oon wada fadhiisanno. Nacam. Wa kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wabnu Mascuudin, ibn Mascuud, iyo wa rajulin nin oo min Hudaylin, reer Hudayla, Cabdullahi ibn Mascuud raggiisa waa, iyo wa Bilaal, Bilaal, iyo wa rajulaani, laba nin oo lastu aanan ahayn usamiihima, mid magacaaba aanan ahayn weeyaan. Intaasaan ahaynay. Fa waqaca waxaa ku dhacay fii nafsi rasuulillahi, rasuulka naftiisa, maa shaaa allahu, alla wuxuu doona an yaqac inuu ku dhaca. Faxadaa wuxuu u sheekeeyey nafsahu, naftiis uu sheekeeyey, oo nabiga calayhi salatu salaam inay kuwaan ka yara fogaadaan, kuwaanna ay u imaadaan, oo wixii kuwaan burinayey oo muxuu ahaa tujaarta iyo raggaan madaxda ah burinayey, maadaama ay raggaan ay u arkaan inay la fadhiisan karan, munaasab u ahayn, inay kuwaan dhinac ka yara maraan, kadibna ayaga uu la fadhiisto, sababna ay u noqoto inay soo hanuunaan. Saasuu nabigan alai sl qalbiga ugu yara sheekeeyey. Ee raggan in la buriyo oo muxuu aha daaqadda laga rida maahane, wuxuu yara jeclaaday inay qolyahan ay dhinac ka yara fadhiyaan, maadaama odayaal iyo dad culus aad la fadhiyo, inay kuwaana xoogaho bal yara sugaan, meel u yara fadhiistaan kale, oo kuwaan sabab inay cararaan ay u noqonin, ayuu nabiga qalbiga ka yara jeclaaday sala allahu aleyh ali wasalam. Nacam. Faanzala allahu tacala, ilahay baa soo dejiyey: walaa tatrud, ha burinin, aladiina mu'miniinta iyo akhyaarta yadcuuna caabudayaan rabbahum, rabbigooda caabudayaan, bilghadaati aroorta iyo walcashiyi galabta, yuriiduuna ayagoo doonayaan wajhahu, ilahay wejigiisa ayagoo doonayaan, kuwa ayaga ha burinin. Kuwan muxuu aha isku dhibinaa nabigu lagu yidhi sal alla alay slam. Waad garanaysaan aayadda qur'aankeed: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma wamaa yudriika lacalahu yazaka aw yadakaru fatanfacu dikra ama man istaghnaa faanta lahu tasada wama calayka anlaa yazaka waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha faanta canhu talaha. Cabdullahi muxuu aha ibn Umm Maktuum: yaa rasuula Allah, callimnii mima callamaka Allah. Qolyahana la fadhiyey marka ayada oo nabiga alai slat slam uu wada hadallo iyo mufaawadaad la waday. Nacam. Sheekadaad furteen maxay ahayd raggiinaan dambe? Qofka hadla waa laga bixinaa xalqada meeshan, marka alla digtoonaada. Nin weynoo garlo meesha laga saaray ka warraba. Xadiidka nabigaas oo sal allahu alay waslam, marka hadal lama ogola, xaqiiqada noocaas waa. Marka hadallada loo kaadiyey jaanibiga. Jazakum Allah khayran. Ayib. Xadiidka 261aad, can Abi Hubayrata, waxaa la weri Caa'id ibnu Camr Almuzani, wa huwa min ahli baycati Ridwan radia allahu canhu, ana Aba Sufyaan ataa, wuxuu u yimid calaa Salmaan, Salmaan ayuu u yimid, wa Suhayb wa Bilaal fii nafarin, kooxuu u yimid weeyaan. Nacam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: maa akhadat.
Ma ayna qabanin oo ma ayna qaadanin suyuufullaahi, suyuufta Alle, min caduwillaahi, cadowga Alle kama ayna qaadanin. Ma akhadaha, meeshii inay qaadatay ahayd oo qoortan in xagga la dhigay ahayd. Abu Sufyaan oo weli socdo wale muxuu seefta Alle weli muxuu meeshii laga rabay inay qabato ma ay qabanin, oo ninkan cadowga bannaankii la dhigay mar hor ahayd. Nacam. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yidhi radi Allahu canhu: ataquuluuna, miyaad leedihiin, haadaa warkaan miyaad u leedihiin, lishaykhi Qurayshin, Quraysh odaygeedii miyaad saa u leedihiin, iyo wa sayidihim, ninkooda madaxda aha miyaad saa u leedihiin, ninka odayga ahaa oona madaxda Quraysh u ahaa miyaad hadalkaas aad leedihiin? Fa ata nabiya, nabiga aad u imaaday Abubakar, fa ahbarahu, arrinta ayuu u sheegay. Nimankii asaga iyo saxaabadii akhyaarta ahaa wixii dhex maray ayaad u sheegay iyo waxay yidhahdeen. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakr, Abaa Bakr, lacallaka, waxaa dhici karto oo suuragal ah, aqdabtahum, inaad muxuu ah ka caraysiisay ayaa khatar ah weeyaan. Lain kunta, haddii aad tahay, aqdabtahum mid ka caraysiiyey, laqad aqdabta rabbaka, Rabbiga ayaad ka caraysiisay. Nimankaad masaakiinta oo akhyaarta oo waxaa weye muhaajiriin iyo ansaar, raggii ducafadooda ahaa oo weliba ahlu cilmiga ah oo akhyaarta ah oo asaabiquuna awaluuna min almuhaajiriin walansaar, haddii aad kuwaad ka caraysiiso, kaana inaad waxaa weyaan ka caraysiisay Rabbiga weeyaan. Lain kunta, haddii aad tahay, aqdabta mid ka caraysay, laqad aqdabta, waxaad ka caraysay, rabbika, Rabbiga. Fa ataahum, waa u yimid, faqaala, wuxuu yidhi: yaa ikhwataah, walaalahayow, aqdabtukum, minka caraysiiyey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, maya. Yakfir allaahu laka, Allah ku dhaafa, ya akhi, walaalkayo. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wari. Qowluhu ma akhadahaa uu yidhi, ay lam tastawfi xaqaha, xaqeedii kama ay oofsanin, minhu, isaga xaggiisa weeyaan. Wa qowluhu, qowlkiisa, yaa ukhay, walaalkayow, ruwiya bifatxi lhamzi, hamzada la kordhaba, iyo wa kasrihaa, ayadoo wa kasri lkhaa'i, khaad oo muxuu ahaa la hoos dhaba, iyo wa takhfiifi ilyaa, yaada oo la fuudeeyo. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, tastawfi xaqahaa, xaqeeda kama ay oofsanin, minhu, xaggiisa weeyaan. Wa qowluhu yaa ukhaya, ruwiya, waxaa la wariyey bifatxi lhamza, hamzada la kordhaba, wa kasri lkhaa'i, khaad oo la hoos dhaba, muxuu la kasriya, iyo wa takhfiif ilyaa, yaada oo la takhfiifiya. Wa ruwiya, waa la dulmi bidami lhamza, hamzada oo la godo weeyaan, iyo wa fatxi lkhaa'i, khaad oo la fatxiya, iyo wa tashdiid ilyaa, yaada oo la shido weeyaan. Xadiidka 262aad. Wa can Sahl ibni Sacdin waxaa lagu radi allahu canhu qala, wuxu yidhi Sahl: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala Allahu alay ali wasalam: ana, aniga, iyo wa kaafilu lyatiimi, qofkii yatiimta qofka kafaala qaado gacanta ku hayo, fi ljannati, jannada, haakadaa, saas ayaan ku nahay weeyaan. Wa ashaara, nabigu u ishaaray, bisabaabati, maruusatada, iyo walwustaa, farta dhaxa ayuu nabiga shaa u saaray sala allahu alay slam. Wa faraja baynahuma, kadibna nabiga saas uu kala geeyey. Rawahu Albukhaari ayaa wariyey. Wa kaafilu lyatiimina alqaa'imu, kan u taagan, biumuurihi, umuurtiis u taagan weeyaan. Xadiidka 263aad. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu alay ali wasalam: kaafilu lyatiim, qofka yatiimka qof kafaala qaada, lahu, kaafilu lyatiimi, qof yatiim kafaala qaada oo lahu asaga u sugnaaday, kafiilka asaga uu sugnaaday, yatiimku asaga u sugnaaday, cafwan, aw ligayrihi, ama qof kale uu sugnaaday. Lahu waxaa loola jeeda waa yatiim qaraabo ah oo walaalka amaba muxuu ahaa islaantiyaa dhashay amaba awow u yahay, wamaa ilaa dalika, oo muxuu qofka kafaalaqada ayaa qaraabo uu la yahay, muxuu u yahay yatiimkaas. Aw ligayrihi, ama waa ajnabi oo qof muxuu aha yatiim iska alleh ayaad qof kafaala qaaday. Ana, aniga, iyo wahuwa isaga, ka haatayni, saas ayaan kuna, fi ljannati, jannada. Wa ashaara raawi, raawigu u ishaaray, wahuwa Malik ibnu Anasin, bisabaabati, maruusatada iyo iwalustaa, farta dhex ayuu saa u ishaaray weeyaan. Rawahu Muslim. Wa qowluhu, qowlkiisa uu yidhi, alyatiimu, yatiimka, lahu isaga aw ligayrihi, macnaahu qariibuhu, kan u dhow weeyaan, aw alajnabiyu minhu, amaba ajnabi kan ka ah weeyaan. Waalqariibu, qariibkana, mila an takfulahu, inay kafaalo qaada ummuhu, hooyadiis, aw jadduhu, awowgiis uu kafaalo qaado, aw akhuu, walaalkiis uu kafaalo qaado, aw hayruhum, ama hayrkood oo min qaraabatii, qaraabadiis ka mid ay kafaalo qaadaan. Wallahu aclam, Ilahay baa ogsan weeyaan. Xadiidka 264aad. Wa canhu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra, qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: laysa almiskiinu, miskiin ma ahaanin, alladii kii taraduhu ay muxuu ay celinayso attamratu, hal timir, iyo watamrataan. Waa soo istaagay, magaan Allah ayuu yidhi, kadibna hal timiraa la siiyey, waa iska tagay, iyo laba timirood, waa iska tagay. Kaas miskiin lama yiro nabig sal Allahu aleyh wasalam. Wala luqmatu, hal afgasho, afgashi, iyo waluqmataan, laba afgashi oo la siiyey, qofka ay celinayso oo muxuu ahay ay qancinaysa ma ahanin weeyaan. Inama almiskiinu, miskiinka waxaa la yidhahdaa, alladii kan yatacafafu, dhowrsana weeyaan, oona dadka tuugsanaynin, kaas ayaa miskiin la yidhahda. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni: laysa almiskiinu, miskiinka ma ahanin, alladii kaasoo yatuufu, alladii kii yatuufa tawaafa cala annaas, dadka dhex mara weeyaan, oo taruduhu, kadibna ay celisa, alluqmatu, luqmad, iyo waluqmataan, laba luqma, iyo watamratu, hal timir, iyo watamrataan, laba timir weeyaan. Walaakin almiskiin, miskiinka waxaa weeyaan, walaakin almiskiin.
Alladii kii weeyaan laa yajidu aanan helaynin ghinan deeqtoon oo yuqniihi deeqo, walaa yuftanu lahu aanan loo mxuu baraarugaynin oo fayatasadaqu calayhi lagu sadaqaysto, walaa yaquumu aanan istaagaynin oo fayas'al annaas dadkaan wax weydiisanayn, kaas ayaa miskiin la yidhahdaa weeyaan. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi allahu canhu can nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alay ali wasalam qaala wuxuu yidhi: assaaci qofka muxuu ahay u shaqeeyo oo u taagan cala alarmarati haweenka ninka aanan lahayn, ama garoob ha ahaato amaba waxa weeyaan ha laga dhinto amaba aanba ninba ay lahaanin, armalada oo islaanta aanan muxuu aha qof horjoogaha lahayn weeyaan, iwalmiskiin miskiinka u taagan, kalmujaahidi qofka jihaad ayuu la tooyay fii sabiili illaahi. Wa axsabuhu waxaan u malaynaa qaala inuu yidhi: wakalqaa'imi qofka taagan alladii kaasoo laa yafturu oo salaad u taagan aanan nogaynin ayuu la tooyahay, wakasaa'imi qof sooman alladii kaasoo laa yafturu aanan afuraynin ayuu la tooyay. Muttafaqun calayh. Wa canhu waxaa lagu wariy Abu Hurayra radia allahu canhu can nabi wuxuu ka wariyay sala allahu alay ali wasalam qaala wuxuu yidhi: sharu acaami cunno waxaa ugu shar badan tacaamu alwaliima, sabta acaamkeeda ugu shar badan weeyaan. Waliimada waa sabta. Yamnacuhaa ama muraadka waxaa tidhahdaba yumnacuhaa laga manciyo man ya'tiiha qofka u imaado oo soo doonta laga manciya sabti ama muraadkii. Wayudcaa waxaa looga yeeraa ilayha muraadka ama sabta waxaa looga yeeraa man yaabaaha qofka diida ayaa looga yeeraa weeyaan. Waman lam yujib qofkaan ajibin addacwata yeeritaanka loo yeeray faqad casa allaaha alluu ku caasiyey iyo wa rasuulahu rasuulkiisu ku caasiyey. Xaqu lmuslim cala almuslim waxaa ka mid ahaa idaa dacaaka faajibhu. Marka haddii uu ku yeera muxuu ahaa qofka muminka walaalka ahaa oodan ajiibi weyda, waxaa weeyaan cisyaan allaha caza wajal wa cisyaan arasuul ayaa qofku ku dhacaya. Laakiin shuruud baa ku xiran, waa in muxuu munkar uusan meesha ka jirin. Weliba tan waajibka culimada waxay leeyihiin waxaa weeyaan dacwad waliimad alcurs, taasaa muxuu ahaa. Kuwan kale waxaa weeyaan waxaa laga yaba qofku inu yara mashquul baan iyo hawla ay haystay kan kale wahaakada, laakiin cursiga ayada baabkeeda waa khatar ilaa daruuro inay jirto mooyaane. Wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, cafwan, rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati riwaayadna waxaa ku sugan fi saxiixayni, Bukhari Muslim ay wariyeen, waxaa ku sugan can Abi Hurayrata. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni can Abi Hurayrata min qowlihi qowlkiisa: bi'sa waxaa baas lahaado xumaan badnaaday tacaamu alwaliimati waliime cunadeed yudcaa looga yeeraa ilayha iyada alaqhniyaau tujaartiyaa looga yeeraya, wayutraka waxaa laga tagaya alfuqaraau fuqarada ayaa laga tagaya. Taas barako badan ma lahan weeyaan. Xadiidka 200 iyo laakiin waxaa su'aala qofka haddii aad munaasabad leey ood hoolashaan mid ka mid karaysta, kadibna dad wuxuu rabaa inuu la hadlo ama dan uu kale yahay, qaraabadiis ha noqdeena ama dad waa nin business ganacsiga ku jira, ganacsiga marka wuxuu rabaa rag inuu la tashto oo rag ganacsiga yaqaanaad kala tashto ayuu rabaa tusaale ahaan. Kadibna sab zab iyo waxaad tirahdaa sab waxaad tirahdaa iyo muraad waxaad dhahdaanba ayaad meesha ku sameeyey. Kadibna wuxuu u yeertay dad akhyaar ahoo muxuu ahay xogaho dhaqaalo kuuskuusan, wixii un 10 milyan ka sarrey beeskaas wixii joogan buu u yeertay. Hadafka ugu yeertayna maxay tahay? Inay la taliyaan ama aad ganacsiga ay la galaan ama ay la shirkoobaan ama iyaga ula shirkooba ama ay si un mucayan aad ugu yeertay. Masaakiintana bannaanka ay dhooban yihiin oo waxay leeyihin niyo meeshana geli ya aan zabtan wax ka cunne. Haye, haddii marka aad meesha laga reebo waardiya inta loo dhiiba la qatanqatiyo muxuu ahaa meesha laga fiijiyo, ma soo gelaysa xadiidkan? Ha iyo mayo. Ya mayadaa loo bati miya? Ya ma soo gelaya? Ma soo gelaysa? Waliima mah miya? Haye, maxay tahay? Hay, ayib. Laakiin aroos haddii ninkii muxuu asaga oo hayhay yahay meel sare uu ragga 10-ka milyan wixii ka sarreeya hadduu gruubkaas ku jiro arooskiisna uu rabo raggaas un akhyaarta ahoo oo muxuu ahay aadka cadarkiisu soo mariyo habaysan inay meesha ay yimaadaan, ka warrama aroos ay tahay, taaba soo geli? Ya taas shaki mala way soo geli, xaqiiqo weyn taa iyada. Laakiin su'aal ayadna imaan karto, tusaale ahaan dad akhyaar ah oo culus ayaa muraadka yimaadeen, dad dhallinyaro oo iska caadi ah oo da'yar ama dad iska fuqara ahoo dadkan tuugsaday iyo ayaa yimaadeen. Haddii marka dadkii akhyaarta ahaa, odayaasha ahay, culimadii iyo raggii madaxda ahaa iyo raggii odayaasha ah weynaa iyo meel yara gooni ah muxuu ahaa loo sameeyo, xataa kuraas loo dhigo, qolyihii iska caadiga dhallinyaradii iyo rag yaryaraana muxuu ahaa salli caadi loo dhiga, arrinta iyada ka warrama.
Ma ansaxaysaa? Ya ma soconi mise ma ansaxaysa? Waxaa intaasoo dhan oo su'aala adinka idiin ag taalla, waajib manzili weeyaan, waa laydinka rabaa. Marka mar baa laidin weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaadna ogaataan nabigeena sala Allahu alay ali wasalam inay ka warisay ummulmuminiin Caaisha, laba saa'il baa u imaadeen, laba qof wax weydiisanaysa. Mid wax yar ay ku turtay, waa toos ay u dirtay. Midna waxaa weeyaan gogol ay u dhigtay, way karaamaysay, cunay siisay. Arrintii la weydiiyey, waxay tihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul anzilu nnaasa manaasilahum. Dadka nin walba booskuu leeyahay. Inaad marka aad muxuu ahay qof xaggaa ka tugsanayay iyo nin wasiir ahood bartiqaaday aad tirahda muxuu aha halkaan hal saxna isla galayna, ya arrintayda ma soconi? Ya ma soconaysaa? Ma soconaysaa? Dhan way soconi, dhanna ma soconaysa. Dhan way soconi oo ninkan mu'minka waxaa laga yaabaa 1000 jeer iyo milyan jeer inuu ka khayr badan yahay kan wasiirka, soo ma? Dhanna waxaa weeyaan qaradka aad lahayd iyo ujeeddada aad lahayd ood martiqaad u samayso waxa laga yaaba inuu burburo ood yidhahdo meesha waxaad noogu yartay inaad nagu dulaysa annaga horya ya oo dantii aad lahayd baasha ay halowda. Marka waxaa la rabaa laf see lagu xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan in lala imaado. Marka jazakum Allah khayran, baabka asaga waa baab u baahan fiqi khaasa iyo waqti dheeri ah. Nacam. Xadiidka 200, nacam, xadiidka 267aad, can Anasin waxaa radi allahu canhu can nabi wuxuu ka wariy sal allah alay slam qaal nabigan wuxuu yidhi: man caala, qofkii muxuu ahay cunno siiyo oo barbaariyo oo dhaqaaleeya jaariyatayn, laba gabdhood, xataa tabluqaa, ilaa ay ka baaluqaan, jaa wuu yimaada yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, ana aniga iyo wahuwa isaga ka haatayni, saasoo kale aan ku imaadnaa weeyaan. Wadama nabiga alayh slat slam wuu isu soo dumay asaabicahu, farihiisu isu soo dumay weeyaan, farahu isu soo dumay. Rawaahu Muslim. Jaariyatayn ay bintayn, laba gabdhood waa. Xadiidka 268aad, wa can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: dakhalat calaya, waxaa ii soo gashay mar'atun haweeney, wa macaha waxaa la jiray oy wadatay ibnataani, laba gabdhood oo lahaa iyadoo ay leedahay, tas'alu, ayadoo muxuu wax weydiisanayso. Falam tajid, ma aynan ka helin, cindii agtayda shay-an waxna hayra tamratin waaxida, hal timir. Guriga dhan oo Caaisha radi allahu canha waxaa laga helay hal timir. Allahu akbar. Fa acطaytuha, waan siiyey, iyaaha iyada ayaan siiyey. Faqasamathaa, way u qaybisay, bayna ibnatayha, labada gabdhood ay u qaybisay. Walam ta'kul, ma aynan cunin, minha shayan, waxba kama ay dhadhaminin. Uma qaamat, waa istaagtay, fakharajat, way baxday. Fadakhala nabiyu, nabiga ay soo galay, calayna, dushanaga noo soo galay. Faahbartu, waan uu sheegay. Faqala, wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man ibtuliya, qofka lagu jarribo oo lagu imtixaamo, min haadihi albanaat, gabdhahanayto, bishayin shay oo fa axsana ilayhinna, ixsaan u sameeya, kunna waxay u ahaadaan lahu isaga sitran, astur ay kaga ahaadaan, min annaar, naarta ay kaga ahaadaan weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidka 269aad, wacan Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: jaa'atnii, waxay timid, miskiinatun, miskiin oo taxmilu, xambaarsan, ibnatayn, laba gabdhood oo laha iyada ay leedahay. Fa acamtuha, waxaan quudsiiyey oon siiyey alaaa tamaraat, saddex timir ayaan siiyey, wax kale ma hayna laga yaabaa. Fa actat, waxay siisay, kula waaxidatin, mid la arko oo minhuma ayaga ka mid ah, tamratan, timir ayay siisay. Wa rafacat, waxay kor u qaaday, ilaa fiihi, afkeeda waxay kor ugu qaaday, tamratan, timir saddexaad ay kor u qaaday afka ay geliso, litaakula, inay cunto. Fastatcamathaa, waxaa ka quudin dalbay, ibnataha, labada gabdhood ayaa ka quudin dalbay oo inay halkii hooyana sii ay dheheen. Markay afku sii wada hooyana sii ay dheheen. Nacam. Fashaqat, way kala jeexday, atamra, tamirta ay kala jeexday, allatii taasoo kaanat ay ahayd turiidu, mid doonta oo rabto, an taakulahaa, inay cunto, baynahumaa, labadii ay u kala jeexday, way u kala jartay weeyaan. Faacjabanii, waxaa iyaabgeliyey, sha'nuhaa, shanigeedii iyaabgeliyey. Fadakartu, waan sheegay, aladii sanactu, waxay samaysaan waxaan u sheegay, lirasuulilah baan u sheegay sala allahu alay ali wasalam. Faqaala rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: ina Allaha, alla weyne, qad awjaba, wuxuu u waajibay, laha iyada, bihaa, halkaas timirta iyo ficilkaas ay samaysay, aljannat, janna u waajibay, aw actaqahaa, wuxuu kaga xureeyey, bihaa, sababteeda timirtaas ay u kala jartay iyo ficilkaas ay samaysay, min annaari, naarta ayaa Ilahay ugu badbaadiyey. Rawahu Muslim. Xadiidka 270aad, wacan Abi Shurayx waxaa la weri Khuwaylid ibnu Camr Alkhusaaci radi allahu canhu qala wuxuu yidhi: qaala nabi wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: allahuma allah innii aniga uxariju, waxaan dembaajina oon dembi saarayaa oon ehbinayaa, xaqa daciifayni, labada muxuu ahay daciif, labada daciifka xaqooda ayaan muxuu ahay ummadda inay ku dembaabin ayaan u sheegayaa oon ka ehbinayaa oon muxuu ahay ka waaninaya weeyaan. Alyatiimi, kan yatiimka agoonka iyo walmarati, labadaas inaan lagu xadgudbin Oon lagu dembaabin ayaan ummadda ka muxuu ahay celinaya nabig sal lla slam. Xadiidun xasan saxiix, rawahu الnasa'i biisnaadi jayid, waana xadiis saxiix. Wamacnaa uxariju, ulxiqu alxaraja, culays ayaan muxuu ayaan haleeshiinaya, wa huwa alithmu, waa dembi, biman dayaca, qofkii dayaca, xaqahumaa, xaqooda dayaca. Wa uxadiru, waan ka digaya, min dalika taxdiiran, digitaan, baliiqan ee xeel dheer. Waasjuru, waan canaanaya, canhu zajran akiidan, muxuu ahay canaan aad muxuu ahay loo adkeeyey oo culus ayaan canaananaya weeyaan. Alyatiimi walmar'a, waa agoonka iyo haweenayda. Xadiidka 272aad, wacan Abi Darda waxaa laga wariyey, wa can Muscab ibnu Sacdin, waxaa xadiidka 271aad, wa can Muscab ibnu Sacdin ibn Abi Waqaasin radia allahu canhu ra'aa Sacdun, wuxuu arkay, ana lahu fadlan, inuu fadli asaga leeyahay, uu ka fadli badan yahay calaa man duunahu, dad ka hooseeya. Saas ayaa isdiyaara moodsiiyey Sacd ibn Abi Waqaas. Waa taqaanaa, awala man ramaa sahman fii sabiili illah. Faqaala nabi, nabig wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: hal tunsaruuna, ma idinku gargaaraa, aw turzaquuna, ma idinku irsaaqa, ilaa biducafaa'ikum, ducafadiina unbaa laidinku irsaaqa oo laidinku gargaara weyaan. Naxariis aad u naxariisanaysaan, dhex joogaan alla baryadooda ayaa laidinku irsaaqa. Adinkana waxaad u aragtaan inaad ka qiimo badan tihiin. Rawahu Albukhaariy hakada mursalan, faina Muscab ibnu Sacdin taabiciyun. Wa rawaahu alxaafid Abu Bakr Albarqani fii saxiixihi mutasila can abiihi radia allahu canhu. Xadiidka 272aad, wacan Abi Darda waxaa lagu wuri Cuwaymir radi allahu canhu qala, wuxuu yidhi: samictu rasuulah baan ka maqlay sala allahu aleh wasalam yaquul isagoona: abquunii, war ii dalba, fii ducafaa'ikum, ducafadiina, ama ii dhowra weeyaan, ii ilaaliya oo muxuu aha laga taxadiro oo ha loo ixsaan fala. Fa inamaa tunsaruuna, waxaa laidinku gargaaraa, fa inamaa uni tunsaruuna, waxaa laidinku gargaaraa, oo turzaquuna, laidinku irsaaqa, biducafaa'ikum, ducafadiina ayaa laidinku irsaaqa. Rawahu Abu Daawud biisnaadin jayid. Waa xadiis saxiix xadiidkana. Baabu lwasiyati binnisaai, dumarka oo laisu dardaarmo in ixsaan loo sameeyo, loo naxariisto, aan la dhibaataynin, aan la dulminin, ayuu baabkan uu baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna, war kula dhaqdaay, bilmacruufi, wanaag kula dhaqma dumarkii. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walan tastatiicuu, ma awoodi kartaan, an tacdiluu, inaad u cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, dumarka dhexdooda, walow xarastum, aad dadaashaan. Falaa tamiiluu, ha iilanayna, kula almayli, iilasho dhammaanteed, oo fatadaruuha, kadibna aad ka tagtaan, kalmucallaqati, mid meel laga soo raariciyo kale. Wain tuslixu, haddii aad islaax samaysaan, oo watattaquu, alla aad ka baqdaan, fa ina Allaha, alla weyne, kaana wuxuu ahaaday hafuuran, mid muxuu dhaafo, raxiiman, naxariista weeyaan. Marka dumarka in loo dadaalo Ilahay baana faray subxaana wa tacaala. Nabigeena sal slam waa noo imaan doonta axaadiista uu nagu faray asna in dumarkii wanaag loo sameeyo. Xadiidka 273aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu yidhi: qala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: istawsuu, war isu dardaarmaay oo ha loo dardaarma, istawsuu, dardaarmay, binisaai, dumarkii iyo haweenkii, khayran, wanaag u dardaarma weeyaan. Fa ina almar'ata, haweenayda, khuliqat, waxaa laga uumay, min dilcin, feer. Wa ina acwaja maa fi dilci, dilciga iyo feerta waxa ugu qallaaco badanna, aclaahu, meesha u sarraysa weeyaan. Fain dahabta, haddii aad muxuu ahay damacdo ood u dhaqaaqdo, tuqiimuhu, inaad toosisa, kasarta, waad jibinaysaa weeyaan. Fain dahabta tuqiimahu, inaad toosisa haddii aad u dhaqaaqdo ood u tallaabaqaado, kasarta, waad jibinaysaa oo feerta waa jabaysaa, ilan waa lafi. Wain taraktahu, haddii aad ka tagtana, lam yazal, kama zuula, acwaja, inuu qalloocan yahay, feerta ay qalloocanta weeyaan. Ee fastawsuu, u dardaarmay, binisaai, naagaha khayr u dardaarma weeyaan. Muttafaqun caleyh. Oo ha loo dulqaato, ha loo dhib qaato, in dumarka aan la dhibaataynin, ha laysu dardaarma, saasuu nabigen le sal allahu alay ali wasalam. Wa fii riwaayati fi saxiixayn: almar'atu, haweenaydi, ka dilci, waxaa weeyaan waa feer oo kale. In aqamta, haddii aad muxuu ahaa aad toosiso, kasartahaa, waad jibinaysaa. Wain istamtacta biha, haddii aad muxuu aha ku raaxaysatana, wain istamtacta biha, haddii aad ku raaxaysato, istamtacta, waad raaxaysanaysaa, wa fiiha ciwajun, waad ku raaxaysataa, wa fiiha ciwajun, ayadoo qalloocan. Haweyntii waad aragtay, Soomaalida kharaa'ibtooda may waxay yidhahdaan waa bala loo baahan yahay, laakiin khalad waa hadalka isaga. Waa hooyo oo adiga maad imaadeen hadduus Ilaahay subxana wa tacala hooyada muxuuha aan la helin, waa walaal, waa xaaskaagii, waa gabadhaadii. Marka waxaan la sharayna oo bala iyo imtixaan lagu sheegaa waa naftaadii qayb ka mid ah, waa jirkaadii. Marka alcumuum dumarka qalloocaas Ilahay baa ku umi subxana wa tacala, feertaas laga umaana yeelay oo qalloocan. Marka qallooca asaga haddii aad iskaga wadato ood muxuu ahaa markii lagugu qayliyo, markii lagu dhibaateeyo, markii waxaa weyaan lagu dulqaadan waayo, markii waxaadan aad rabtay warkaada la dhegeysan waayo, aad muxuu aha danka gelin, takaaful. Imaam Axmed bin Xambal nin baa u imaaday oo wuxuu yidhi: alcaqlu, waxaan maqluu yidhi caqliga inuu yahay markii loo qaybiya 10 meelood Sagaal meelood caqliga inuu yahay fi takaaful, in laismoogeysiiyo oo wixii lagu yidhahdaba inaanba lagu dhihin oo kale. Hadda qof baa inta ka hor imaad hadal xun kugu tuuray, sooma? Inaad intaad dhegaysato warka, kadibna aad dhoola caddayso, kadibna aad iskaga tallaabo qaaddo, haddii aad samayso ka warran, waa takaaful. Inaadan maqlin oo kale. Qof baa hadal muxuu kugu soo tuuray, inaadan maqlin oo kale inaad ka soo qaaddo. Kadibna Imaam Axmed wuxuu yidhi: bal ilcaqlu kulluhu fi takaaful. Caqliga dhammaantii waa qofka inuu ismoogeysiiyo, inaadan waxba fahmaynin, inaadan waxaan maqlin, inaadan dareemi karin, inay waxaan ku dhibaynin. Adiga jidaar iska soo qaad, jidaar, ma garat, derbi loo socdo, muxuu ahaa, oon naf ay ku jirto iska soo qaad ya. Marka taas ayada caqliga dhan waa intaas, xaqiiqada noocaas waa. Laakiin markii un lagula hadlaba haddii aad maxaa tiri, maanada ila jeedaa, waa haakada, kaar baa kugu dhacday, reerkaadana waa dumay. Marka dumarka waa imtixaankaas noocaas oo qalloocan, qalloocaas marka in lagu wato oo ilmihii ku dhalaysaa, ubadkii. Odayaasha qaar waxay dhihi jireen, hadalkaas dee saxnimadiis ma aqaan, waxay dhihi jireen adduunkan waxaa la keenay saddex cadaab, saasay dhihi jireen odayaasha markay wiilasha rabaan inay gabdhaha furin oo dhibaataynin. Saddexdii cadaabba islaam baa loo dhiibay, kadibna waad dhibaysaan, saasay dhihi jireen odayaasha qaarkood. Saddexda cadaab muxuu yahay? Waxay yidhahdeen dabka caadiga waa cadaab yaa loo dhiibay, muxuu aha dabka yaashida ayaga adiga cuno diyaarsanoo muxuu ahaa udgeysa ayaa lagu keeni oo qurux badan, soo ma ayaga gacanta ku haysa. Tan labaadna awlaadi waa cadaab. Haddii canug lagaaga taga maanta ama laba canug lagaaga taga, ka warrama, adigoo islaayey oo isbaabi'iyey ayaa muxuu ahay galabtii lagu imaanaya. Xaqiiqatan war mar meel iga geeya, soo saas ma? Odayaashu waa yaqaanaan cadaabka ayaga maanta waa dul qaadanayaan, way la kufdhacayaan, wahaakada xaalkay ka bedelayaan iyo muxuu wasaqdii dharkay u dhaqayaan, diifkay ka tirayaan, waa habeenkay la soo joodayaan, ayaga iyo cadaabka ee loo dhiibay. Tan saddexaadna shahwada ragga waxaa weeyaan yaa loo dhiibay, saasay odayaasha dhihi jireen. Marka dee masaxa mise waa khalad? Ya ragga odayaasha la weydiinaya, wiilasha waxba kama ogsantaa. Ayib, waxaa weeyaan marka dumarka in loo dulqaato, loo naxariisto waa shay diinteenna xaqiiqatan oon laga maarmaynin. Wanaaggaasna haddii aan la helin ay cidda dhaqmaynin. Marka dhallinyarada aad ha u baraarugsanaadeen, yaan loo fahmin guurka iyo dumarka inay un janno iyo un nicmo iyo malab iyo baabkaas ma ahan. Fi yowm basal wa yowm casal, maalin waa basal, maalina waa malab. Marka maalinta malabka waaba khayr, lakiin maalinta muxuu basasha ah waa inaad dul qaadataan, haddii kale reerka waa dumi. Nacam, xadiidka waxaan joognaa wa fii riwaayatin, riwaayad oo limuslim, ina almar'ata haweenayda khuliqat waxaa laga uumay min dilcin, feer ayaa laga uumay. Lan tastaqiima laka, kuma toosta, calaa ariiqatin, hal jid kuguma toosta. Fain istamtacta biha, haddii aad ku raaxaysato, istamtacta biha wa fiiha ciwaj, ayadoo qallacanaad muxuu ahay danahada ka gudanaysaa ood ku dhaqmaysaa oo waxaa weeye ilmo ku dhalaysaa ood wanaag oo dhan ka helaysaa, laakiin qaloocina waa iskaga jira. Wain dahabta, haddii aad muxuu tallaabo qaadda, tuqiima inaad toosisana, kasarta, waad jibinaysaa, wa kasraha talaaquha, waa in la furo marka jibintina. Qowluhu ciwaj, nacam, cawaj, cawaj bifatxi alcayni walwaaw. Xadiidka 274aad. Wacan Cabdillahi bni Zamcata waxaa laga war radi allahu canhu anahu isaga samica annabiya, nabiga ayuu maqlay sala allahu aleyh wasalam, yakhtub, isagoo khudbayna. Wadakara, wuxuu sheegay annaaqata, hashi ayuu sheegay, hashi muxuu ahaa Nabi Saalix laga dalbay ayuu sheegay wey inuu soo saaro. Waladii kaasoo iyo waladii ninka ayuu sheegay caqaraha boqongooye. Faqaala rasul wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: id inbacaa, goortuu usoo baxay, ashqaha, kii dhur darsaday. Inbacaa laha, waxaa usoo baxay nabiga yidhi sal alla alay slam, rajulun nin casiizun, agtooda sharaf kala, qolyaha agtooda sharaf kala weeyaan. Caarimun, caarimka waxaa weeyaan qofka sharlowga ah, shiriir. Soo qof acuudu billahi lagu agmara sooma jiro? Kan acuudu billahi lagu agmara sharowa, haddii aad ku badbaadiyo carabkiisa ama gacantiisa amaba muxuu ahaa aad ka badbaado dhibkiisa waa khayr. Marka agtiisa hadduu soo fiirin caarim, marka sharowa, caarimun oo sharow ah, shar badane, inkaar qaba ah. Nacam. Caarimun ee shar badana, maniicun fii qowm fii rahdihi, kooxdiisana ilaalinaysa, waa shar badan, haddana tolkiisa ayaa dhexda ugu jira, tolkii aa difaaci. Uma dakara, kadibna nabigu wuxuu sheegay annisaa, naagaha ayuu sheegay. Fawacada fiihinna, xaqooda in la ilaaliyo ayuu nabiga aad dadku ugu wacdiyey. Oo muxuu dhahay? Faqaala, wuxuu yidhi: yacmidu yacmidu, muu qastaya, axadukum midkiin oo fayajlidu, muxuu jaldayaa ood garaacayaa, imra'atahu, haweenaydiisa, jalda alcabdi, addoonka sida loo garaaco kale. Falacalahu, waxaa dhici karta, yudaajicuha, inuu la saxda, min aakhiri yowmihi, maalintiisa awalkeeda dambe inuu la saxdo, habeenkiina uu garaaco ama maalinta uu garaaco habeenkiina uu la saxda ayaa suuragal ah weeyaan. Waa imtixaan, waxaa aad u liidan waa qof inuu haween la garaaco, waa mushkilad. Uma inta kadib wacadahum, uu wacdiyey, fii daxkihim, qosolkooda ay ku qoslayaan, fi dartati, dhuusada ay ku qoslayaan ayuu nabiga ka wacdiyey oo wuxuu yidhi: ha ku qoslina. Wa qaala, wuxuu yidhi: lima maxaa yadxaku ugu qoslaya axadukum midkiin kamaa.
Mima shay ugu qoslaya yafcalu uu samayna. Lima maxaaba yadxaku uu qoslaya axadukum midkiin mima yafcalu wuxuu samaynaa muxuu ugu qoslay. Muttafaqun calayh. Waalcaarimu bilcayni almuhmala waalraa'i huwa ashiriiru almufsidu, waa sharowga fasaadka badan wey. Qowluhu inbacaa ay qaama, uu istaagay bisurca. Nacam. Xadiidka 275aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu yhi qala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam: laa yafrak yuusan nicin mu'minun mu'min mu'minatan, qof mu'minada haweeney yuusan nicin way mu'minada weeyaan, waa xaaskiisii. In kariha minha hadduu ka naca khuluqan, abiicad iyo ficil hadduu ka naca iyo qayb hadduu ka naca, radiya minha wuxuu kaga raali noqdaa khuluqan aakhara mid kale, aw qaala wuxuu yidhi hayrahu mid kale ayuu kaga raali noqdaa. Muttafaqun caleyh. Islaantii way qaylinaysaa matalan, laakiin ha qaylisay, gurigii ay ka adagta, ilmihii ay ka adagta, Ilahay baa ka baqaya subxana wa tacaala. Qaylidaas marka iskaga dulqaada, dhankaas waa dhan dhib ah, laakiin dhan kale walcaksu, haddii dhan aad ka nacdo dhan kale kaaga qancinaysa qoftii haweenaydii. Waxaa kaaga filan inay tahay ummu ciyaalik, ciyaalkaagii hooyadood inay tahay oo ilmihii ka haysaa kaaga filan wax walba. Marka in haddii aad dhan ka nacdo aad tirahdo khalaas aadan mugufaynin ayuu nabiga alayh salat slaamna farayaa calayhi salatu salaam. Wa qowluhu yafrak huwa bifatxi ilyaai, yaad oo la kordhaba, wa iskaan ilfaai, faad oo la reeba, iyo wa fatxi raa'i, raad oo muxuu la kordhaba. Macnaahu yubqidu. Yuqaalu waxaa leeyahy farakat ilmar'atu, haweenaydu waxay nacday zawjaha, wa farikaha isaga muxuu wa farikaha farikaha iyada waxaa nacay zawjuha zawjkeeda, bikasri raa'i yafrakuhaa bifatxiha ay abqadaha. Wallahu aclam. Xadiidka 267aad, 76aad, wacan Camr ibn Alaxwas Aljushmiyi radia allahu canhu anahu samica wuxuu ka maqlay anabiya, nabigu ka maqlay sal allah alay slam fi xaajat alwadaac, yaquulu nabigoo lah bacda an xamid Allah, markuu alla mahadi kadib, tacaala korahay, wa athnaa calayhi uu muxuu ammaanay, oo wadakara uu dadka dakara uu dadka waaniyey, oo wacada uu wacdiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa hooyay, wastawsuu, war u dardaarmay, binisaa'i haweenka khayran khayr, fa inamaa huna ayaga cawaanan waa maxaabiis cindakum agtiina ahaat, maxaabiisaad gacanta ku haystaan weeyaan. Laysa ma ahaanin tamlikuuna minhunna kuwa milkiya shay-an shay oo hayra dalika arrinkaas aanan ahayn, ixsaankaas iyo wanaaggaasoo loo dardaarmo baad ka milkisaan, saasun u dhanka kula dhaqmo weeyaan. Ilaa an yaatiina inay la imaadaan bifaaxishatin zina iyo xumaan mubayinatin ee cad weeyaan. Fain facalna haddii ay muxuu ahay bifaaxishatin xumaan weeyaan mubayinatin ee cad, xumaan cad ay la imaadaan, inay zinadaheena dhici karto tan oy xumaantii caadiga ahayta marka. Nacam, fain facalna hadday sameeyaan arrinka asaga oy xumaan la imaadaan oy bannaanka la soo istaagaan dhibaatayn iyo xumaan falitaan, fahjiruuhunna kaga haajira fi lmadaajici xumaan, fi lmadaajici makaana jiifka kaga haajira weeyaan. Xumaanta marka waa dhaqan xumi iyo amar diidda iyo wixii lamidka weeyaan. Nacam, laakiin haddii zine ay baabkeeda ay timaado, fahjiruuna fi lmadaajici baabkeeda ma taal. Wadribuuhunna garaaca weyan, darban garaac hayra mubarixin aan bararinayn oon muxuu marada darafkeeda iyo wixii lamidka weeyaan. Fain atacnakum haddii ay idin ateecaan, falaa tabquu ha dalbina calayhina dushooda sabiilan wadda aad ku gardaraystaan ha raadinina weeyaan. Alaa hooya, ina lakum adinka calaa nisaa'ikum naagihiinna xaqan xaq baad ku leedihiin, wa ina linisaa'ikum naagihiinana calaykum dushiina xaqan xaq bay idinku leeyihiin haweenkiinna. Fa xaqukum xaqiina calayhina ayaga ku leedihiin allaa yutiina inay ku fariisinin furushakum firaashyaalkiinna man takrahuuna qof aad necabtiin ay ku fariisanin oo ayaga ay ku fariisinin. Walaa yaadanna ay u idmin fii buyuutikum guryihiinna liman takrahuuna qof aad necabtiin gurigiinna ayna keenin oo u idmin. Xaqaad ku leedihin ay ka mid tahay weeyaan. Allah hooya, waxaquhunna xaqoodana calaykum dushiina ay ku leeyihiin an tuxsinuu inaad u ixsaan fashaan ilayhinna ayaga fii kiswatihinna aradbaxooda iyo wa tacaamihinna cunadooda aad ixsaan u samayseen. Rawahu waxaa wariyay Atirmidi, wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix weeyaan. Qowluhu cawaan ay asiiraat, waa maxaabiis, jamcu caaniyatin bilcayni almuhmala wa hiya alasiiratu weeyaan. Walcaani alasiiru waa qofka muxuu ahaa la qafaashay. Shabaha rasuula rasuulka wuxuu ku muxuu ahaa shabahay almarata haweenayda fii dukhuuliha gelitaanka ay soo gashay taxta xukmi zawji qofka ama ninka xukunkiisa ay soo hoos gashay bilasiiri qof la soo qafaashay ayaa nabiga ku shabaha weeyaan. Waadarbu almubrixu huwa asaga ashaaqu waa kan daran ashadiidu ee daran weeyaan, dhibka badan oo daran. Wa qowluhu sal slam nabiga qowlkiisa falaa tabquu calayhina sabiilan ay laa tatlubuu ha dalbina ariiqan oo taxtajuuna bihi aad ka xuja dhigataan calayhina wa tu'duunahunna aad ku dhibtaan bihi isaga. Wallahu aclam. Xadiidka 277aad, wacan Mucaawiyata waxaa laga wariyey ibnu Xaydata radia allahu canhu qala wuxuu qultu waxaan ya rasuul lahi ma xaqu zawjati axadina midkanaga haweentiisa xaq ay kuleeda calayhi ay kuleeda muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi an tucimaha inaad quudaysa acamta haddii aad quudata, wa taksuha aad hugisa ida iktasayta haddii aad hugsato, Walaa tadrib, aadan garaacin, alwajha, wejiga aadan ka garaacin. Walaa tuqabix, aadan weji xumaynin oo Allah ku xumay wejigaad Allah xumay aadan dhihin. Walaa tahjur, aadan ka hajirin, ila fi lbeyti, guriga. Haddii ay ku dhibaatayso xogahood muxuu u dul qaadan weyda, guriga dhexdiisa nugu hajir ama qolkii qayb ka mid ka aad weeyaan. Xadiidun xasan, rawahu Abu Daawuud. Wamacnaa laa tuqabix ay laa taqul qabaxak illah, Allah ku xumeeya ha dhihin weeyaan. Xadiidka 278aad. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: akmalu lmu'miniina, muminiinta waxaa ugu kaamilnimo badan iimaana, xagga iimaanka, axsanahum, kan ugu wanaag badan, khuluqan, xagga dabiicadda. Wa khiyaarakum khiyaarakum linisaa'ihim, waxaan kugu akhyaarsan kan in kugu akhyaarsan xagga dumarkiisa weeyaan. Rawaahu Atirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka 279aad. Wa can Iyaas bni Cabdillaahi bni Abi Dubaab radia allahu canhu qala, wuxuu yidhi, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: laa tadribuu, ha garaacina, imaa Allah, addoommaha Ilaahay gabdhaha garaacina weeyaan. Fa jaa Cumar baa u yimid nabiga ilaa rasuli lah sal slam, faqaala wuxuu yidhi: daa'irna, way dhiiradeen, annisaa'u, haweenkii, calaa aswaajihinna, raggooda ay ku dhiiradeen weeyaan. Farakhasa, nabigu wuxuu ruqseeyey, fii darbihinna, in la garaaco dumarkii kuwa dhiirada oo inkaarta muxuu ahaa kaarqabayaasha noqday oo waxaa weeyaan raggii qoorta u galay oo mismaar dhunta ugu taagan noqday, in la yara edbiye ayuu nabiga amray, uu ruqseeyey, amray maha, ruqseeyey, banneeyey. Fa ataafa, waxaa ku soo dawaafay oo ka soo buuxsamay, biaali rasuulilah, rasuulka aalkiisa waxaa ka soo buuxsamay, nisaaun, haween baa ka soo buuxsamay oo soo dulmaray oo guryihii muxuu ahaa soo buux dhaafiyey weeyaan. Kaiirun nisaaun, haweeney, kaiirun ay fara badan oo yashkuuna, ka sheeganaya, aswaajahunna, niminkoodii. Marka la ruqsayba ragga ciil baa loo wada qabay, habeenku maa inta loo wada dugay dumarkii muxuu laga aslay usha weeyaan. Dumarkii habeenkii ma si fiican loo soo wada uleeyey. Fa qaala rasul lah wuxuu yidhi sal slam: laqad ataafa, waxaa soo muxuu tawaafay oo ka soo buux dhaafiyey, biaali beyti Muxamadin, Nabi Muxamed beytkiisa aalkiisa, biaali beyti Muxamadin, aal beytka Nabi Muxamed sal slam waxaa soo buux dhaafiyey oo soo dulmaray oo yimid kaiirun nisaaun, haweeney, haween, kaiirun fara badan, yashkuuna, ka sheeganaya, aswaajahunna, raggooda ka sheeganayaan inay muxuu uleeyeen weeyaan. Laysa ulaa'ika, kuwa ma ahanin, bikhiyaarikum, kuwa ayaga khiyaartiina ma ahanin, kuwa ayaga dumarka soo uleeyey wala akhyaar maaha kuwa ayaga weyaan. Akhyaar kuwiina akhyaarta in kuwa akhyaarsa ma ahanin. Ninka haweenka dila oo uleeya akhyaar maahan. Dhabta noocaas waa. Waxaa la yidhaahdaa lam yaglibhunna ila la'iim. Haweenka qof ka adkaada ma taqaanaan oo muxuu meel mariya? Qofka la'iimka. Ma la'iim? La'iimka muxuu yahay? Ya ma la'iim? Ha, la'iimka qofka caqliga badan. Ya Sheekh Cabdalla, axmaq waa waxaan qiimo lahayn. La'iimka waxaa weeyaan qofka aan macnaha lahayn. Markaan nagu leexina kolle ma taqaanaan muxuu dhankiisa meel kale dhan kale naga mariya. Dumarka waxaa ka adkaaday dhahaan qofka noocaas, garuun la dul taagan, cay la dul taagan, waxaa weeyaan dhibaatayn la dul taagan, guriga intuu qoorta qabto bannaanka ka bixiya, kaas isaga ah umbaa haweenka adkaada. Taa iyada yaa noqon kara marka. Marka waxaad yeelaysaa Nabi Maxamed alai slat slam haweenka adkaan waayey oy meel saareen ilaa uu Rabbi subxana wa tacala soo gurmada. Wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Intaas kugu tag dumarkii waa haween masaakiin. Marka baabka isagaa la iska xira dumarka, wixiiba dee diinta aan khilaafkeeda ahayn ha loogu dulqaato. Diinta khilaafkeeda baabkaa ma yeela. Marba haddii masalada ay diin noqoto, taa iyada waxaa weeyaan ilaa an tuntahaka xurumaatullahi wa. Laakiin dhaqanka iyo cunay hagaajin weyde iyo guriga hagaajin weyde iyo hadalkaygay diidday iyo waa igu soo hadal noqday iyo waxaa weeyaan wamaa ilaa dalika, baabka isaga waa in looga dulqaato, ikhwaani fillah. Nacam. Wa qowluhu, qowlku uu yidhi da'irna, huwa bidaalin maftuuxa uma hamzatin maksuura uma raa'in saakina uma nuun, ay ijtara'na, way ku dhiiradeen. Qowluhu ataafa ay axaata, waxaa isku wareeji weeyaan. Xadiidka u dambeeya 280aad. Wacan Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay waslm qala wuxuu yidhi: addunya, adduunyada, mataacun, waa raaxo yar. Mataac waa in yaroo muxuu raaxa weeyaan. Wa khayru mataaciha, raaxadeeda waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaag badan, almar'atu asaalixa, haweeney wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacala ka baqayso, ninkeeda ateecaysa, gurigeeda dhaqanaysa, ilmaheeda ka adag. Almar'a asaalixa fii kulli shay, fii dunyaaha wa diiniha. Haweenta diinteeda iyo adduunkeeda ku fiican, haweentaas ayaa muxuu adduunyada inta taallo oo raaxa ugu khayr badan ayuu nabig yidhi sala allahu aleyh wasalam. Rawahu Muslim. Hada wallahu aclam, wsal allah waslm cala cabdihi warasuulih Mustafa.